Odakii Munkaab la dhahayaana barkiciyo unuka.
Xaafadana lagu dumiyey, kadibna xabadana lagu daray. Xaafadeena anukoo 50 sano iyo ka badan aan degneyn, aan ku dhalna, kusoo barbaaranay, hooyooyinkeen nagu dhaleen, aan walaaleen lagu dhalay, boob iyo waxaasa noola bilaabay.
Walaalayaal, haddee muslimnimo jirto naga soo gaara. Walaalayaal, naga soo gaara.
Oo anigaa naftigeyga dhinac ka degan, sabagloog leh, booskeyga oo doodisho nadiif ah, alxamdulilah. Laakiin dadka waxooda in loo sharciyeeyo ayaa jecela aniga.
Waxaan ku suganahay oo aan idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, si gaara xaafadda Godey, waaxda Faanoole. Sidaa ujeedaan, qaybtan iga dambeeya waxaa ka muuqanaya qoysas aad u fara badan, kuwaasi oo ka barakacaya xaafadihii ay degnaayeen ku dhowaad 50 sano. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay barakac xooggan ku wado. Marka la eego shacabka ku dhaqan xaafadan, waxa ay tilmaameen in guryahoodii si awooda markaasi looga bixinayo, isla markaana aysan jirin wax digniina oo la siiyey, iyadoona saakay subaxnimo ay ka war heleen cagaf-cagaf gurigoodii ku jirta. Waxayna tilmaameen inay u baahan yihiin in markaasi garab istaag loo fidiyo. Sidoo kale baaq ayay u direen dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna tilmaameen in markaasi arrintan si hoose loo eego.
Walaal, meel aan ku dhalano oo ku dhalno ayay ab iyo ab aan ku nahnay, aanu la raroobaa barakacaan u jeedid aan ku wuxuuna waxaan ku guurna ma heesano. Dhibaato xoog lahaan heeso, waa rafaadsanaanay. Qaxooti camaleedii u guuroonaa, meel aan ku dhalano, kusii dhalno, ilmaheena kusii dhaleen. Marka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa intaa xaaladda xun oona haysato, cawashada aan ka wadno, wax noo suubis unukane. Madaxweyne Xasan Sheekh mana barakiciyo sida adiga, waa dad garuub isku xiran, waa mudane odakii Munkaab la dhahayaana barakiciyo unuka. Marka walaalayaal, waxaan iyo codsanaynaa intii nula soo gaaro. Dhibaato xoog lahaan heeso, ilmahaanay baabaasan, daruufaan heeso, xaaladaan u xun. Walaalayaal, haddee muslimnimo jirto naga soo gaara. Walaalayaal, naga soo gaara.
Xaafadda Iskool Goday waa la jajabshoobaa. Waxaa leha laakiin oo macalin madaxweynaha, macalin ra'iisul wasaaraha waxaa dhihi lahaa, u jeedi lahay macalin guddoomiyaha gobolka inay dadka xoolahooda walba u sharciyeeyaan. Dadka sabaglooga haysta oo nadiifkaana waa inay ka leexdaan. Intaasaa u sheegi lahay dowladdeena. Oo anigaa naftigeyga dhinac ka degan, sabagloog leh, booskeyga oo doodisho nadiif ah, alxamdulilah. Laakiin dadka waxooda in loo sharciyeeyo ayaa jecela aniga. Dumiska waa ii sheeg, aniga iima imaan, laakiin dad oo guddiya ayaa tegey oo ani filooyina iga dambeeya igana hogeeyo. Dadkaas filooyinkaa hortay baxeen, iyukaana jawaabda noo keeneen. Alxamdulilah, xaaladeena saas waay.
Saaka 12-ka saac markay ahayd abaarnimo, aan cagacagaf iyo waxaasan soo galeen. Markaasaan xaafadana lagu dumiyey, kadibna xabadana lagu daray. Xaafadeena anukoo 50 sano iyo ka badan aan degneyn, aan ku dhalna, kusoo barbaaranay, hooyooyinkeen nagu dhaleen, aan walaaleen lagu dhalay, boob iyo waxaasa noola bilaabay, waana la dardareeyey. Marka mudane Xasan waxaan ka codsanaynaa in waxaan dhibaataan iyo laga dhaafo. Masaakiinaan nahay, waxaan ma awoodno, qayli dagaal ma geli karno, beliis ana laga dhaafo waxaas. Muungaab iyo Xashiqi le waayniyo, dowladda wax ka dheer maahan ee hana laga dhaafaniyo.
Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayay in markaasi burburin xoog leh ay ku sameynaysay xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Saakana waxay cagaftii gashay degmada Kaaraan, si gaara xaafadda Godey, oo kumanaan shacaba oo xaafadan degan ayaa saaka isaga barakacaya. Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka Kalsan TV, Kaaraan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.